Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan waxaan jeclaystay in aan idinka soo jawaabo codsi ka yimi walaalaha qaar ka mida oo commentka ay igu soo weydiiseen arrinta hadda ka dhacday Masar noo soo gudbi ayaad soo codsateen. Arrintaas oo runtii faahfaahin badan aydaan iga soo siinin, laakiin waxa aan filayaa arrinta maalmahan maalmihii ugu dambeysay qabsatay ee bisha dhammaadkeedii ka dhacday Masar, welina haysata trendka iyo wararka dalka Masar, waxa weeyaan inankan dhalinyarada ah ee arkaysaan. Magaciisa inankan waxaa la yidhaahdaa Walaa. Waa dhakhtar saydalaani amba waxa weeyaan nin farmasi ah. Magaciisa waxaa la yidhaha Walaa Zaayid. Walaa Zaayid waxa uu dhashay 1982-dii. Waxa uu ka baxay jaamacadda amba wuxuu wax ku bartay, uu ku koray, uu ku dhashay amba uu u dhashay weliba dalka Masar. Walaa waxa uu haystaa saddex gabdhood oo walaalihiis ah. Isaga wiil keliya ayay maaragtay uu xaafadda uu ka ahaa amba gurigiisa wuxuu ahaa wiilka keliya. Hooyadii keligii bay haysatay oo maaragtay isaga iyo saddexda hablood ayay haysatay. Aabihiisu wuxu uu geeriyooday 2 sannadood ka hor, isaga oo sabab ay u noqotay koronadii maaragtay 2 sano ka hor aad uu maaragtay dad badan sabab ugu noqotay geeridooda. Haddaba Walaa maxaa ku dhacay? Sababta uu akhbaartiisu ay u qabsatay wararka dowladaha Carabta guud ahaan iyo khaasatan dalka Masar gaar ahaan maxay tahay? Walaa waxa uu lahaa xaas. Xaaskiisa iyo isaga khilaafaad badan ayaa dhex mari jirtay. Waxay u dhashay wiil yar oo hadda 6 sano jira. Walaa bacdamaaba xaaskiisa ay dhibaatooyin aada u fara badan ay kala haysatay oo isfahan la-aan badan ay haysatay, taasoo loo sababaynayo gabadha dhashay maaragtay amba Walaa xaaskiisa gabadha hooyadeed ah amba sodohdiisa ah ayaa mar walba soo faragelin jirtay arrimaha guurkooda iyo noloshooda, oo markasta sabab u ahayd sida lagu soo sheegay in ay labada qof iskhilaafaan. Marka way isfahmi waayeen. Waalidka Walaa, hooyadii iyo walaalihii, waxay ku odhan jireen mar walba waa inaad u samirtid, wax walba waa hagaagi doonaa, wiil baad haysataa, wiilkaaga ma rabno inuu nolol adag uu ku noolaado oo labadiisa waalid oo maaragtay kala tegay inuu magaranaysaa dhexdooda isaguna uu ku dhex lumo lama rabo. Marka waxaa loo baahan yahay hooy mar walba hooyadii ku odhan jirtay, "Waxaan rabaa hooyo inaad reerkaaga haysatid oo maaragtay gabadhaada heshiis ahaataan." Ha yeeshe ee arrintaasi oo hirgeli weyday awgeed ayaa waxaa dhacay dalaaq ayaa dhacay bishii saddexaad sanadkii hore ee 2021-kii. Haddana arrintaa kamay aamusin. Sida wararka laynoogu sheegayo, Walaa hooyadii waxay isku dayday isaga iyo xaaskiisa inay heshiisiiso. Gurigeedii bay ugu tagtay oo markaa hooyadeed iyo faamiligeedii ay la joogaan gabadha. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaa isku noqotaan wiilkayga." Wiilkeedii ayay kaxaysay, way heshiisiisay. Inantu markaa waxay ka cabanaysay hooyadeed oo lahayd, "Arrimaha noloshayda ayaad soo gashay, adiga ayaa sabab u ah ninkaygu inuu furay." Markaas oo dalaaq uu dhacay oo uu Walaa xaaskiisa furay, laakiin Walaa hooyadii ayaa ka shaqaysay inay isku soo celiso oo heshiisiiso, isagoo isaga laftigiisu diidan in laysku soo celiyo, laakiin hooyadu ay leedahay, "Waxaan u danaynaynaa inankaaga yar ee 6da sano jira."
Calaa ayi xaal, haddaba bisha dhammaadkeedii arrinta dhacday ee qabsatay social mediada oo dhan iyo wararka Masar waxa weeyaan in uu Walaa uu Sacuudiga ayuu ka shaqaynayay horta 10kii sannadood ee ugu dambeysayba. Ha yeeshee uu halkaa uu horta uu ku tegay isagoo 25 jira markuu saa jaamacaddii u dhameeyey. Uu ka shaqaynayay markaasi shirkad weyn oo farmasiyada, farmasiyo silsilad dhan oo farmasiya haysata oo caanka ah Sacuudiga ayuu ka shaqaynayay. Muddo 10 sannadood ayuu halkaa ku shaqaynayay. Xaaskiisii way diiday inay la joogto Sacuudiga. Isaguna waxa uu khilaafaadkaas awgeed markan ay kala tegeen ee dib loo heshiisiiyey, weliba marka uu furay, waxa uu Sacuudiga ku guursaday gabadh kale oo Masriyad iyaduna ah, oo iyada laftigeedu ka shaqaysa caafimaadka, khaasatan farmasinimada ku shaqaysa iyaduna, oo sidiisa farmasi ah ayay heshiiyeen. Gabadhii ayuu mehersaday. Gabadhii markuu mehersaday ee 6 maalmood ay u mehersan tahay ayuu fasax gaaban oo maaragtay 4 cisho ah meelaha uu ku yimi Masar. Fasaxii marka uu yimi ee uu xaaskiisii 4 maalmood la joogay ayaa maalintii dambe waxaa loogu yeedhay oo maaragtay waxa u yimi xaaskiisa hooyadeed iyo aabaheed iyo laba wiil oo ay xaaskiisa walaala yihiin iyo weliba saddex nin oo kale oo raggan baltajiya bay yidhahdaan ayagu, waa dad xoogooda maaragtay yani isticmaala amba yani hadday rabaan hubba isticmaala oo markaa dadka jirdila oo dadka lagu hadido oo lasoo kiraysto. Adigu waa dad dilaa ah oo lasoo kiraysto oo dadka nolosha ka dhacay ah. Marka dadkaasi ayaa loo soo kiraystay ambase loo keenay dad ay isyaqaaniin gabadha walaalaheed oo maaragtay labada nin ee walaalaheed ah. Marka halkaasi waxaa guriga wada joogay oo guriga ay isku qabeen Walaa iyo xaaskiisu, maaragtay gurigiisii waxa ugu yimi sodohdii iyo sodogii iyo laba wiil oo ay walaala yihiin xaaskiisa iyo weliba saddex nin oo kale. Markaasi dadkaas dhammaantood waxay sameeyeen, way jirdileen, jirdil badan ayaa lagu sameeyey Walaa. Waxaa la sameeyey waa markii la jirdilayay telefoonkiisa ayaa lagu sawirayay oo video laga qaadayay, iyadoo la leeyahay, weliba sodohdu ay leedahay, markaad jirdilaysaan sawira si aynu beritoole ugu dulleyno oo maaragtay sawiradaasi aynu uga dhigno sharaf dhac, aynu uga dhigno. Marka sidaa loo dilayay sharaf dhac looga dhigo. Sawiradaas hadda shaashada ku arkaysaan waa hooyadii iyo walaashii oo ooyaya oo program lagu wareysanayo oo ka waramaya xaaladda inankan iyo waxay soo maray. Haddaba ugu dambeyn markii inankii la jirdilay, la jirdilay, la jirdilay, waxa uu sameeyey, markii hore intii aan la jirdilin qol ayuu isku soo xidhay. Telephone message ayuu u diray walaashii WhatsAppka, uu leeyahay booliiska xaafadiisa, marka Xalwaan ayaa la yidhaha, booliiska Xalwaan cid iiga soo dira, i badbaadiya, qol baan isku soo xidhay, way ii yeedhayaan, waxay rabaan inay i dilaan, dad rag bay iisoo karaysteen, dhibaato ayay haysata, halay badbaadiyo ayuu yidhi. Ha yeeshe ee iyada oo cidina ayna weli badbaadin ayaa waxa dhacay in uu waxay sameeyeen markay jirdileen, inta ay aada iyo aada u jirdileen, inay weliba balakoonkii gurigiisa ay ka tuureen. Haddaba gurigiisu wuxuu ahaa guri dabaq dheer ah, waxa ay ka deganaayeen dabaqa shanaad. Markii uu kasoo dhacay balakoonka ay kasoo tuureen intay jirdileen, waxa uu ahaa qof maaragtay mayd ah amba naf badanba laguma gaadhin. Markiiba waxaa la sheegay in ay nin maaragtay gaadhigiisa ku jiray oo gurigiisa hoos taagnaa ayaa maydkii uu maaragtay kusoo agdhacay ninkii. Markaas wuu qaaday dhaawiciisii, wuxuu geeyey dhakhtar ayuu geeyey, gaadhigiisa ku qaaday, dad baa la qaaday. Dadka la qaaday waxaa ka mid ahaa ninkii bawaabka ahaa amba cimaaradda amba sarta ilaalinayay ee shaqadiisu ahayd inuu sarta ilaaliyo, albaabka taagnaado, ayaa ka mid ahaa dadkii caawiyey ee la qaaday. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxa weeyaan u malayn mayaba in naf lagu gaadhay, kolley saas ayuu ku naf baxay. Haddaba wiilkii yaraa ee 6da sano jiray ee uu dhalay, wiilkiisii keliga ahaa oo magaciisana la yidhaha Yunis, oo hadda 6 sano noqday oo iskuulka la qoray laakiin weli aan bilaabin, ayaa sheegay oo yidhi adeerkaas weeyaan adeerkii aabbo ka tuuray balakoonka. Adeerku marka waxa weeyaan raggan ay saaxiibada yihiin ee baldajiyada ah amba maafyada ah ay soo kaxaysteen wiilasha ay walaalaha yihiin gabadha maaragtay Walaa xaaskiisii.
Sidaas waxaa lagu xidhay markaa dadkaas oo dhan waa la wada xidhay. Kayskani waa kays aada meediyada u qabsaday dalka Masar. Waxaa la rajaynayaa biidn Illah in dadkaasi dembigaasi lagu helo, khaasatan inuu ilmaha yari uu gacanta ku fiiqay oo uu gartay maaragtay ninkii aabihii balakoonka ka tuuray. Sidoo kalena jirdil badan oo la arkayo inay ka horreeyeenba dhicitaankan uu meesha laga soo tuuray ka hor jirkii ninka meydka ahaa walaa zaayid laga arkay. Markaas waxaan rajaynaynaa in dil xukun ah lagu soo rogo raggaas iyo dumarkaasi kamid ay kamid tahay, yani ay yihiin xaaskiisa iyo hooyadeed iyo sidoo kale aabaheed iyo laba nin ay walaala yihiin iyo saddex nin oo ay soo kaxaysteenba. Dhammaantood in xukun dil ah lagu xukumo ayaynu sugaynaa insha Allah. Kaysku waa kays cusub, bishii dhammaadkiisii, bishii hore dhammaadkeedii ayuu dhacay. Weli kayska maaragtay hawshiisii ayaa lagu jiraa oo weli maxkamad xataa rasmiya lama soo istaajinin marka, laakiin badanaa dalka Masar xukun dil ah ayaa ay ku xukumaan dembiyada noocan oo kale ah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.